Qaar ka mid ah wasiiradii dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Puntland ayaa maanta loo dhaariyey xilkii loo magacaabay, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Ayuub Cabdikariin Cali.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranay magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu dhaaranayo qaar ka mid a golihiisa wasiirada cusub oo dhowaan soo magacaabay, taasi oo ka dhacday xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe. Wasiirada la dhaariyay ayaa kala ahaa wasiirka warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka dowladda Puntland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland, iyadoona uu dhammaantood dhaariyay gudoomiyaha maxkamadda sare Yuusuf Xaaji Nuur.
Qawaaniintiisana dhowro.
Iyo qawaaniintiisana dhowro.
Xilka la ii dhiibay.
Xilka la ii dhiibay.
Daacadnimo u guto.
Daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisana.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhaarta kadib waxaa wasiirada cusub kula dardaarmay inay dardargeliyaan shaqadooda loo igmaday, iyagoona ka fogaanaya wax walba oo ku keeni kara gaabis ku yimaada howlaha loo igmaday.
Waa dhaarateen oo dee kitaab baad marteen, xabs ku siiseen. Waxaan u dhaarateen inaad dalka iyo dadkaba aad si daacadnimo ugu shaqaysaan. Waana kasii duwan tahay maalin soom weeya, soomanteed idinkoo soom baad kitaab marteen. Marka kitaabkaasna kasoo baxdaan baa laydinka rabaa. Waxaan u malinayaa dhammaanteen barada idinku weyn, lakin dadka dhalinyaraa tihiin intiina kale. Waan rabnaa anagu dhalinyaradu inay dalka u shaqeeyaan oo mustaqbal waxay soo barteen ay dalka ugu shaqeeyaan. Haddee idinkoo dhalinyaraha xil mas-uuliyad weyn aad qabanaysaa ama waad shaqeynaysaan, si fiican baad u shaqeyn doontaan oo waa laydinku baran doonaa niman shaqo yaqaano daacadaho dalka si fiican ugu shaqeeya. Mustaqbal intaa kasii wanaagsanna waad sii yeelan kartaan, ama durba waa fashilmi doontaanoo waxaa laydinku baran doonaa niman wax mataryaal inaad tihiin. Jooska idinkaana doorashada waa idinka idin jirta. Waxaa la rabaa marka inaad hawl gashaan. Dowladnimada iyo wasiirnimadu ma aha qofku inuu xafiis kaliya ka shaqeeyo. Waxaa la rabaa siyaasadda dowladda ka shaqeysaan, barnaamijka iyo hadafka siyaasadeed ee dowladda inaad fulisaan baa la idinka rabaa. Qof walbaaba dhul iyo deegaan buu kasoo jeedaa. Qofka siyaasiga ah waa policy makerska dalka ati ka mid noqonaysa. Waxaa rabaa marka inaad shaqadiina si fiican gudataan, xilkiina la wareegtaan, hawl gashaan, hore u socotaan insha Allah dilaa yiraah. Aad aad baa mahadsantihin, soo dhawaada.
Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.